Wanaagsan dhammaanba akhyaarta na daawanaysa. Waxaan ku sugannahay xarunta One Essential. One Essential maaha markii ugu horeysay ee wadanka timaado. Hadda ka hor One Essential alaabo kala duwan ayay keentay, dadweyne kala duwanna way ku xidhnaayeen. Sidoo kale Bulsha TV ayaa kala socoteen. Alaabtaasi way kala go'day, karoonihii iyo xanuunka ayaa kala gooyey. Kadib alaabtii mar kale ayay noo timid, ayadoo tii hore ka tayo badan, tii hore ka wanaagsan, sidoo kalena waxyaalo cusub lagu soo kordhiyey. Dhanka dumarka kolley alaabtii ay isticmaali jireen ama ay halkan ka iibsan jireen way garanayaan, wayna ogyihiin. Tii hore ka wanaagsan bay idiin keenta One Essential. Mar kale waxaan leeyahay soo doonta kuna soo dhawaada. Balse waxa lagu soo kordhiyey, marka hore xagga ragga meesha way ka maqnayd, oo waxaa la odhan jiray: "Maxaa ragga kareem ugu keeni weydeen? Maxaa ragga saliid ugu keeni weydeen?" Maxaa inta badan su-aalahaasaa nagu soo noqnoqonaya annaga laftarkayga iyo weliba mulkiilayaasha One Essential. Markaasi waxay keeneen kareem ay raggu isticmaalayaan. Dadku markay kareem maqlaan waxay u maleeyaan inuu wax yahay mid wax cadaynaya ama mid wax bedelaya. Marka horeba One Essential alaabta Yurub ayay ka keentaa, waana herbal aan bedelaynin qofka, balse siinaya dhalaal iyo weliba wixii markaas skinkiisa uu ka cabanayo oo uu ka saarayo. Barkhad baa dhinacayga taagan, creamkan raggana idinka warami doona. Koley anigu dee xaggaas xaggii dumarkumaan ka warami karaa. Marka Barkhad oo kusoo dhawo.
Waa runteed, Muni way sheegtay, waa odayaashii ama khiyaartii ku xidhnayd kambaniga One Essential. Berigii hore say idiin sheegtay inantu, waa runteeda, dumarkunbaa loogu talagalo loo keenay, ama face ha ahaato, shaambooyada un baan la isticmaali jirin iyo tii kale ee saabuuntii. Marka iminka waxay noogu soo kordhiyeen, ay ku soo kordhiyeen facekii ragga iyo bodygii oo creama. Marka say inantu idiin sheegtay Muni, cream markaa maqashaan dee waxbuu bedelaya unbaa isleedin ama waa chemical. Marka ninkaygaa odayga dee culimmadiiba waa marsadaa, heerkaygaan u qaadaa, anigaa qaata. Sidaa markii loo rogay ee alaabta iyadoon qiimamo la jirin ayaan ugu bacdayda sii qaatay. Kadibna sadkaygii waxaygii inamadu way soo qiimeeyeen, sidaasaan ku bixiyey customer badan lacagtii. Marka waxa weeyaan alaabtii ragga iyo dumarka way inoo keentay kambanigii One Essential, wuu inoo keenay, waana original ka samaysan dee waxyaabaha garanaysaa dabiiciga ahaa ee dacartoo kale. Shampoo hadday noqoto waa lainoo soo casrigareeyey, alaabooyin dumarka wuu inoogu soo dareen oo saa'ida. Markaa ka maqnaan inaan leh.
Waayahay Barkhad, waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad ugu sharaxday daawadayaasha ama isticmaalayaasha hadhow isticmaali doona creamkan, khaasatan kuwa ragga. Raggu haddaad aragto mar walba waxay ku odhanayaan creamka waxbuu cadaynayaa, waa iscadaynaysaan, wuxuunbay ka sheekeeyaan, maba u maleeyaan malaa herbalka inaanu isticmaalno. Koley dumar badan oo isticmaalay feedback way soo bixin doonaan, horena waa u bixiyeen, wax badanna way ka bedeleen. Sidoo kale daawadayaasha waxaan u sheegayaa in markii hore saliidda dacarta aanay ku jirin alaabtii hore, balse saliiddii oo timihii dhalaal iyo shining siinaysa lagu soo kordhiyey. Sidoo kale cream dhanka bodyga aana lagu soo kordhiyey, shamboogii oo dacar gaara ka samaysana lagu soo kordhiyey. Dee kii raggana Barkhad baa idinka sheekeeyo, isaga war ma laha. Marka waxaan leeyahay dee saa u isticmaalaysaan waa taqaanaan. One Essential kusoo dhawaadaan leeyahay. Dee waa meeshiinii, alaabtuna waa sidii aa ku ogeydeen, qiimo macquula oo ku raali gelinaya. Kaasi waxaa Barkhad oo macmiilka ku xidhan One Essential, sidoo kalena ka sheekeynayay faa'iidooyinka uu leeyahay kambanigan One Essential. Walow markii dambe uu Burco ka furtay branch, markii hore Hargeysa ayuu ku koobnaa. In badanna waa laiga soo weydiin jiray Burco iyo weliba gobolada kale, anoo jecel gobolada kale dhammaan inuu gaadho. Iminka waxaa dhinacayga taagan Aadan oo ah u qaabilsan dhankaas branchka Burco iyo One Essential. Isagaa idiin sheegi doona halkaa kala xidhiidhaysaan iyo goobta ay ku yaalaan. Haye Aadan, kusoo dhow.
Assalaamu calaykum, bismillaah. Kolley iskuma cusba kambaniga One Essential iyo gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. In badan ayaanu alaabtan keenaynay. Alaabtani waa alaab ka samaysan inta badan maadooyin dabiiciya oo jidhka waxtar u leh, kala ah kariimo, saliido, shaambooyo, saabuuno. Waxaa kaloo ku jira maxayde saliid nagu cusub hadda. Waxaasoo dhammi waxay caawin doonaan Dadka maaragtay isticmaala jidhkooda, dumarka iyo ragga labadaba, in badan way kala goonayd sababta karoonaha awgeed. Horena waan u keeni jirnay, haddana waa idiin timi iyadoo tayo leh oo sidii horena ka wanaagsan. Marka waxaan leeyahay gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco oo aan awalba xidhiidh toosa la lahayn, annakuna aan ahayn dadkii wakiilka meesha uga ahaa, inay alaabtii inoo timiday, haddana ay dhaqso idiin soo gaari doonto insha Allah. Dadka nagu xidhnaa waxaan aad iyo aad aan idinku bishaareynayna in alaabtaasi idin soo gaari doonto iyada oo sidii horena ka tayo wanaagsan, kala duwan oo intii horena ka badan, lagu soo kordhiyey saliid ka samaysan dacar, kriimkii ragga oo isna aada u tayo fiican. Oo marka kriim la maqlo waxa laga yaaba in lais yidhaahdo waa wax kiimika ah, laakiin kani maaha kii dadka bedeliyey. Waa wax qofka dhalaalinaya, wejigiisana nuur u sameynaya, tayo fiican leh. Waxyaabaha noocaasa ayaan imika idiin soo wadnaa. Kusoo dhawaada One Essential Company.
Adana halka ay ku taalo One Essential iyada u sheegaysaa si qofkii ma dadkii reer Burco ay dee toos idinku yimaadaan oona hadhow tolo oo dhan halkaa ku taalaan iyo.
Waa si wanaagsan muna. Way yaqaanaan dadku in badan, inta kale aan ogeyna waan u sheegaynaa. Waa goobteedu waa farmasigii uu fadhiisan jiray Doctor Cabdi Aw Daahir, Allah u naxariisto, ayaanu ku dhex iibinaa. Intaa weli loo sameynaya xarun u gaara, halkaas ayaa loogu soo hagaagayaa.
Hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa aanu ku eegeynay in xarunta One Essential ay mar kale alaabo cusub ay soo kordhisay, iyadoo ay hakiyeen xanuunka COVID-19 ee guud ahaan dunida saameeyey. Ee dhinaca hablahana kici doona mar haddii Muni qeybta wiilasha cuslaaday ay hogaaminaysay. Waxaan u yeedhayaa mid ka mid a hablaha, weliba inanta ugu quruxda badan ee aan idhaahdo malaa alaabadii aada u isticmaashay waan u yeedhi doonaa. Waa inanta ugu koonaysa. Soo dhow. Daawadayaal, hadda waxaan la taaganahay mid ka mid a hablaha sida macmiisha ah ee ku xidhan One Essential. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Magacaaga saddexaadna waad iigu bilaabi doontaa. Horta alaabadaad ka iibsatan waad ii sheegi doontaa horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Sawdaadan Cabdiraxmaan, One Essential.
Labadan aad ka iibsatay?
Creamkan baan ka iibsaday. Wuu fiican yahay. Wax chemical haba yaraatee ma laha. Koley facekeygana waad u jeedaan, maasha Allah, wuu fiican yahay.
Sababtaad ugu qurux badan tahay waxa weeyaan waa creamka, soo ma? Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Dadka kale aan ogeyn maxaad oran lahayd?
Ha lagu soo yaaco, ha la soo dhawaado. Creamada kuwan iyo kuwa cusub aad bay u fiican yihiin. Waxaan idinku oran lahaa ha lagu soo dhawaado, bilaa chemical inuu yahay oo dad badanna qanciye.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, mahadsanid. Hagaag daawadayaal, waxaan markana soo dhaweyn doonaa Ladan oo ka mid ah howlwadeenada One Essential. Waa ku soo dhaweynaya marka hore, soo dhowo Ladan. Marka hore bal waxaad inoo sharaxi doontaa alaabada kala duwan ee ay One Essential soo kordhisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad waxaa mahad weyn u sugnaatay Ilaahay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Bulsha TV oo si qurux badan soo kaaya xidhaanigii bulshada isticmaasho dawada, customerkayga, waayo iyaga la-aantood run ahaantii dad badan alaabtan iyo waxay taraysa ma ogaadeen. Waa TV-ga qura waxaa la odhan karaa waxa tayada leh ee fiican ee dadka waxu taraya dalkaba usoo gudbiya mar walba. Talabaadaan usoo noqdo One Essential, in yar baynu kala xayirnay, waxaana kala xidhnay xanuunkii coronavirus oo bulshada koley dee daafaha dunida kala wada xayiray, wax badanna naga wada xumeeyey. Marka saa darteed baynu u kala maqnay bulshadeedii iyo customerkaygii fiicnaa ee si fiican noogu xidhnaa. Alaabtii wala waan keenay, si fiican bay iminka hawsha noogu bilaabantay. Waxaana keenay shan item oo cusub, shan shay oo cusub oo kuwii hore ahayn. Waxaan keenay facekii dumarka oo in badan aada wada sugayseen oo xoogaa inaga kala xayirnaa, maasha Allah lasoo celiyey. Creamkan kolley intii isticmaashana way garanaysaa, intaan isticmaalina iminka waxaan leenahay isticmaala. Waa cream chemical aad kaga maarmaysaan, waa cream herbal ah, waa cream dumarka wixii ku yaala wejiga ku yaala, like daldaloolka, haaraha, waxaa ka wada beenaya.
In badan baa dumarka wax la siinayay gariim ay qaadanayeen. Iminka wax laydinku soo kordhiyey raggii oo in badanna soo wareeriyey inamadii, maadaama alaabta aanu keenayna ay herbal tahay oo wax chemical aanay ku jirin, qofka wejigiisa bedelaya. Inamadii nagu wareeriyay haddii alaabta herbal tahay, maxaad u keeni weydeen alaabtii dumarka? Kole in badanna Maxamed Qalinliyo waa lasoo wareeriyey iyo Muuna, in badanna gariimka aaway baa lagu lahaa, laakiin nasiib wanaag gariimka inamada waa la keenay iyo rag iyo walow gariimka hore rag iyo dumar bay isticmaalayeen, maadaama qofka aan wejigiisa bedelayn. Gariimka inamada waanu keenay xataa.
Marka ma inamadoo keliya taa mise waa cid walba isticmaal?
Weydahay la yaabin, dhalinyaran ho dhalinyarada soo qaatay wane. Marka odayaashii waaweynaa iyo kii yaraa, kii 2 jirkaa iskuulka dhiganayay, waa wax anytime lagu dhaashanayo. Daily cream, daily face cream baa ku qoranba, qofkuu ku dhaashanaya meeshuu doonla maray. Dadka qaar
Odayga daadee yara maaganaa maxma ku kordhinaysa?
Meenu xagga ma jecliyo in dumarka lagu labeeyo. Waxaa kole dumarka wada hinaasan mogtay. Marka kolley wuu cadaynaya, wuu nadiifinayaa, waayo rasuulka baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nadaafadu waa diinta, waa kabadh. Markaa hamoodina gariimkan wax dadka bedelaya keliyana, waa wax ku nadiifinaya. Bartii saliidii aad ku dhaashanayseen ayuun baa laydinku soo bedelay, qofkuna xilligu doono ku dhaashanaya. Markaa shanta item aan in keenay, in face creamkii in dumarka ood hore isticmaali jirteen ayuunbaa ku jira. Afarta kale way nagu cusub yihiin. Waxaa nagu cusub kan oo kii ragga ah oo isaguna iminka aanu keenay, shaambooga timaha oo timaha daadashada, aflaaqada, jajabka waxaa ka biinaya, oo dacar ka samaysan, udgoonkiisana cadarba qofku ma baahanay markuu isticmaalo. Waana rag iyo dumar, waa qof wax la wada isticmaali karo oo caadiya. Waxaa la idin keenay kale saliidii timaha oo dacarti ka samaysan. Saliidani xataa cadar bay leedahay, daadasho timaa weydiidaysaa, shaynin bay siinaysaa iyo iftiin. Qofka xataa markuu isticmaalo timihiisa waxaa la moodayaaba inuu cadar ka buuxiyey timaha. Marka waa laidin soo dhaweynaya bulshada.
Waa gartay.
Shayga afraad ee inagu cusub ee la keenay waxa weeye gariimkii jidhka la marinayay oo rag iyo dumarba isticmaalayaan, oo lagu dhaashanayo, oo body lotionkiiya oo geedka roosib la dhaa laga sameeyey oo dabiiciga ah. Markaa insha Allah bulshada shantaa shay baanu keenay oo 140 laana isku siinayno, oo alaabtii dhiska laydinku sameeyey oo aada laydinku jabiyey. Kolley waad aragteenoo labada gariim waxaa suuqa laga siiyaa dhowr labaatan doolar, laakiin One Essential wuxuu u daneeyey bulshadiisa aan awood ahayn inay gariimo iibsadaan qaaliya. Dadka qaar baa ka odhana waxa lagu maydhaa shaambo. Shaambooga dad waxa ku kalifa waxa weeye wixii suuqa lagu iibinayay ayaa lagu qaaliyay, saa darteed ayaa shaambo ummadda ugu maydhanayaan. Markaa bulshadeenu 90% danyar bay badan tahay, sidaa darteed ayaa loogu jabiyey gariimada. Alaabtii kale ee laysku siin jiray $10-ka, insha Allah bilka bacda way inoo imanaysa lixdii shay isku iibinaynay aada hore u qaadan jirteen. Markaa waa laydin soo dhaweynaya macmiisha.
Waa gartay. Ladan intaana tegin, alaabadani maxay kaga taya duwan tahay alaabadii hore?
Alaabadii hore waxay kaga taya duwantahay in horta alaabtan waa alaab la dalbaday, oo intii alaabtii hore ay taalay ayaa alaabtan la dalbaday. Ha, dadkaa dalbaday maya bulshada. Waxaan keenay marka hore saambalo, yacni tusaalayaal baan qaar baan keenay saambalahaa, kuwiiba dadka aan tusnay. Marka dadka arkeen bay dadka in badan ugu wareeriyeen, ugu yidhahdeen noo keena shaambooyadii iyo saliidihii aad xayeysiinayseen. Dadna waa dalabkii dadka ayaan garimada ku keenay. Waa garimo iyo shaamboogan dacata dadka aada u doonayay, dadka xataa xanuunsanay, madaxa xanuunaya oo kale. Waad aragteen qof markuu xanuusto madaxa dacar buu iskaa shuba caadiya si madaxuu dego. Marka waa shaamboogan keliya qofka nadaafadii waxaa ma tarayo, waa xataa qofka madaxa xanuunayay waad soo doonan kartaa adiga xitaa inkastoo.
Magacayga waa Fana Cabdiweli Xuseen. Alxamdulilah, horta waqtigii hore maan ku xidhnayn, laakiin sanadadii u dambeeyay waan ku xidhnaa, walow ay haki naga gashay. Anigu one cream ma ka isticmaalin, ilaa shan cream waan ka isticmaalay. Hadduu kii noqdo timaha, shamboogii timaha, saliidii timaha, face creamkii, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha dacarta oo kale ah, because of timahana wuu wanaagsan yahay, wejigana wuu wanaagsan yahay. Maasha Allah. Maasha Allah, anu creamkan aan ka isticmaalay, wejigaygu wuxuu lahaa waxoogaa taash yar, daldalool yar, laakiin markaan ka isticmaalay faa'iido badan baan ka helay. Waxaan ka helay wejigayga shine yeeshay, adiga aragtaan. Waxaan ka helay dhalaal badan oo qurux badan. Qof walbo weydiiyana waxaan ku yidhahdaa One Essential baan kasoo iibsaday, because of dadka badankooda markay arkaan wejiga hablaha badanka waxaa jira wejigoodu ka yara bahdilmay ama dee siday niqaam ugu xidhan iyagoo wax wejigoodu marsan yahay ama dhidid leh ama haa.
Waxaa laga yaabaa cadceeddu markay niqaamka xidhaan inuu niqaamka cadceedda usoo jiido, wejigii taashtaash ka yeesho. Hablaha wejigaaga qurux badan marka arkay, inan walba waxaa oranaysa, "Walaal, maxaad marsataa?" Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ka marsaday. Dacar buu ka samaysan yahay. Madax xanuun fara badan baan lahaa, laakiin alxamdulilah waxaan ka raystay jajabkii timaha, aflaaqadii timaha, timaha iga qurux yeeshayna ii yeeshay. Kana waxa weeyaan saliidii timaha. Iyadu cadar horta badanka dadku timaha cadarka ay mariyaan wuu ka dilaa timaha, laakiin maasha Allah saliidana cadar iyo waxay kugu filantay saliid dee wakaas.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Dadka kale aan ogeyn maxaad ugu baaqna?
Waxaan u baaqayaa kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba One Essential. Waxaanad ka helaysaa wax waloo tayo leh, waanad ka faa'iidi doontaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaa dhinacayga fadhiya operation managerka One Essential, isaguna bal inoo sharaxi doona. Hore waa loo soo sharaxay alaabtii tii hore iyo tan dambaba, isaguna bal wuu inoo sii adkeyn doonaa halkaas mar haddii ay de in badan uu shirkadii ka mid yahay, shirkadii operation managerkeedii yahay. Waxaan weydiinayaa Xuseen. Xuseen oo mar hadday alaabti timid, daawadayaashu waxay sugaan waxa weeyaan bal alaabtan iyo waxa laga yaaba inaad nooga sii aqoon dheertay adigu tayadeeda, bal inaad u sharaxdo daawadayaasha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta customerkeena waxaan ka raaligelinaynaa alaabtii naga soo habsaantay corona awgeed. Alaabtii waxaan kusoo ziyaadinay horta kareemkii oo ragga ahaa. Waxaan waa natural, ma aha chemical. Dadku waxay leeyihiin minis waxay barteen dadkii kareeme oo kale oo chemical ah dadka bedelaya. Kareemkan dadka ma bedelaya, waa kareem aad u wanaagsan ayaan kusoo kordhinay oo xaggii dee ragga iyo odayaashii. Kareemkeenii hore oo naga maqnaa asna waa kan oo Snail ama Helix. Customerkeenii aad iyo aad ayay u garanayaan inta isticmaashay, inta aanan isticmaalin waan soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiye. Waxaa ka mid ah alaabtan aan keennay aloe vera shampoo. Waa taqaanin dacar, dacar ayay ka samaysan tahay. Dacarna waa taqaanin caafimaadkay leedahay. Waxaa ka sii daran udgoonkay leedahay iyo timaha qofku markuu ku meedho, waxaa weye timihiisii shining ayay u samaynaysaa, maasha Allah. Qofku markuu ku meedho shampoogan wuxuu marsan karaa saliiddii aan kusoo siyaadinay. Berigii hore saliid ma haynin, laakiin iminka waxaan kusoo siyaadinay saliiddan. Waa ujeediin, maasha Allah, waa saliid dacar ah, dacaraa laga sameeyey. Kambanigu wuxuu ku caanbaxay dacarta, haddana waa caafimaad. Alaabtan waa alaab European ah oo lab soo maray oo Germany ah, maasha Allah. Tayadeedna waad ogtihiin, idinkaa og, customerkeena og ya insha Allah. Body lotionkaas oo ah rosehip, jirka aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Qofka xataa markuu marsanayo wuxuu dareemayaa soft soft, waa taqaanin. Markuu saa u marsado jirka, jirkii wuxuu u sameynayaa shining, dhalaal fiican uu u sameynaya, udgoon fiican wuu leeyahay oo dadka qaaraa udgoonka dhibaayo, kan udgoonkan dadka ma dhibaayo. Waa wax lasoo jeegareeyey oo lasoo tayeeyey oo dee in maasha Allah waan kusoo dhaweynaynaa 100%. Waxaan leenahay customerkeena naga raalli ahaada, waa corona awgiis oo alaabtii xayir oo naga xayirantay. Alaabtii waan keennay, soo dhowaada. Alaabtii kale horeyna waa hadduu Ilaahayna gaarsiiy bil kadib waa kuwa dhowrkaa shay kaamirada waa ku qaban kartaa oo aan siin jirnay 100,000. Alaabta waa dhowrkaa shay oo 100,000 aan siin jirnay, lixdii shay. Insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiye bil kadib ama dhowr iyo 20 cisho kadib way soo socotaa. Hadda shantan shay aan soo siyaadinay waana aaday u jaban tahay. Shan shay oo tayo leh oo 140 laan ah, waa taqaani 140 laan waxba maan. Hadda cream face ama caalam ha naqata ama Africa ha naqata, cream face wax la siinaya waa taqaanin waa dhowr iyo toban dollar. Cream oo face oo lab soo maray oo Yurub laga keenay oo haddana dhowr shay la socdo oo shan shay la socdo oo 140 laan la siinayo, ciyaar ma aha. Markaan soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada aan idin leeyahay.
Xuseenow, intee leeg baa isleedana gaadhsiisaan gobolada Soomaaliya iyo Somaliland?
Horta waxaan alaabteena markii ugu horreysay waxaan gaarsiinay South Africa, Nairobi waan geenay, South African geenay, allahuma mustacaan, Jabuuti waaba ka shaqeynaa. Ingiriiskana waa xarunta ugu weyn waayba, London xarunta ugu weyn ay ku taalaaba One Essential. Hadda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaan rabnaa inaan gaarsiino koonfurta, inkastoo xafiis aan ku leenahay, haddana waxaan rabnaa inaan xafiiska sii ballaarin. Waad ogtihiin Burco waan ku leenahay, allahuma mustacaan, Wajaala, Insha Allah waa inaan sii ballaarina. Hadda waxaan rabnaa insha Allah, maadaama London aan xarun aan ku leenahay, Sweden inaan geyna. Sweden waa noo joogaa, inaan Sweden aan geyna aan rajaynaynaa. Dee adduunkoo idil aan ku faafino. Waan ku faafinay, in yaraa noo haray, maadaama hadda Yurub aan joogno, Ingiriiska xarunteen weyn ay tahay hadda oo aan ku siinayna, Sweden aan ku siinayna. Insha Allah meelaha kalena waan geen doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Insha Allah waa idiin soo dhaweynaynaa Bulsha TV. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin, Muna iyo Qalinle.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee maanta One Essential inay alaabtii ay dib u keentay, koroonuhu uu kala xanibay. Sidoo kale alaabtii hore weliba mid ka tayo badan ay keentay ayaanu intaasi kusoo gabagabayn doonaa. Maxamed Qallo dhinacayga taagan, isaganaba waxaan leeyahay haye, daawadayaashu in badan waa kuu xiisaan, maxaad leedahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Munasa Kadhi. Kolley in badan baad barnaamijka hal dhinac buu ka socday baan malaynayaayo, adigaa hoos baad u daadegto, adigaa doone. In badan buu barnaamijka kolley dacal ka socday. Mar haddii la keenay, mar haddaan ku weydiinay de imika waa la caddaanayaa, waa la caddaanayaa, waynu qarsanaynaa horta. Daawadayaashana waxaan leenahay mar kale ayaan idigu soo dhaweynaynaa xarunta hoyga qurxinta dumarku unbay ahayd malaaye, iminka raggana way nagula soo biiri doonaan One Essential. Barnaamijkii ayaan gabagabadii taagannahay. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka guud ee shirkadda iyo weliba dadweynihii kala duwanaa ee lahaa hablo iyo weliba nimankii waaweynaa ama odayaalan dhahday, raggii cuslaaday ee iyaguna nagala qayb galay barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka duubidiisa waxaa isku duba riday Cabdiweli Yuusuf. Dhinaca qurxinta iyo habeyntu barnaamijku waa Axmed Cali Cabdulle Benyo. Muna, haye.
Aan kaa dhex gale, waxaad tiri waxbuu caddaynaya. Dadku markay caddaana aad tiraahdo waxay moodayaan kii kiimikada ahaa. Laakiin adoo midabkaagii leh, laakiin adigoo midabkaagii haysta, waxba aanu kaa bedelin ayuu ku dhalaalinayaa. Wixii dheeraada maaragtay kugu jirjirana wuu kaa saaraya. Customerkii hore ee ku xidhnaa One Essential, feedbackyadii ay soo gudbiyeen waxaa ka mid ahaa in midabkoodii aanu isbedelin, balse iyaga una waxtar ay ka heleen. Xataa kareemkii markii hore kii jirka la marinayo kumuu jirin, hadda waxaan kugu uri waa kaale arag jirkii oo dhan. Sidoo kale saliidii timaha oo aad ay dumarku, anigu aan u jeclaa, haddaan dumarka nahay timahayga waan jeclaha, inay go-aan ma jeclin, inay wax noqdaan ma jeclin. Idinka laftarkiina bidaarba ka yaacdaan, way idin hagaajinaysa. Ragguna waxaa umaleeyaan shambooga malaa dumarka kaliya madaxa inay ku maydhaan. Horta raggu teedh bay ku maydhaan madaxa, ani waan shakiyey.
Tananu kula meedhanaynaa, tananu kula meedhanaynaa.
Waayahay, shambooga ragga waa isticmaali kara, waa ku meedhan karaan, kareemka way marsan karaan, kiinii kale yalle ee aad isna wejiga ku dhalaalinayseen, saliidii baa taalla. Dumarkii imika waxaan u malaynaya waa ka wada simanaha.
Waa qaybsanayna.
Ha, shantii shayna waa 140,000 oo laana. Intii kale aad tobanka Laan ha, intii kale aad toddobada shay ku qaadan jirtaan 100,000, iyadana waa idiin soo socotaa.
Somaliland.
Daweydinkaas idinkoo ordaya xaruntii yimaada. Intaasina waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani gaarka ah aynu ku eegaynay One Essential inay dib ugu soo noqotay, alaabtiina ay dib u keentay. Waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo Maxamed Cabdiqalna idinleh intayna ku kulmayno barnaamijka midnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.